بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Allulu walyaquut fi duruusi almasaajidi walbuyuut. Waxaan soo gaarnay cashirka 67aad, addarsu السابع والستون min aadaabi aldacaami waالsharaabi raqam 3. Cashirkan wuxuu ku xiran yahay cashiradii horeo la soo dhaafay. Waxaan soo qaadanay aadaabta cunnada cashirka koobaad, cashirkii labaad. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirka saddexaad oo ku saabsan qaabka iyo aadaabta wax loo cunayo, wax loo cabayo. Markaasuu shiiqa iftitaax wuxuu ku furfurtay cashirka alxamdalah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Markaasuu wuxuu yidhi: famin aadaabi aldacaami waasharaab, aadaabta cunnada iyo cabidda waxaa ka mid a xamdu allahi tacaala calaa hadihi alnicma wacalaa gayriha min annicam, in Allah caza wajalla looga mahadnaqo nicmada tani oo cunnada ah iyo nicmooyinka kale oo ka mida nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababta waxaa weeye nicmadan cunnada aad cunayso iyo cabitaanka aad cabayso waa min nicam illaahi caza wajalla. Addoonka Ilaahayna waxaa laga doonayaa markuu wax cuno ama wax cabo Ilahay inuu uga mahadnaqo. Rawaa Ibnu Maaja في سننه من حديث أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال، نبي وحوري: ما أنعم الله على عبد نعمة فقال، ma jiro addoon addoommada Ilaahay ka mid ah oo u nicmeeyey nicmo ugu nicmeeyey oo yidhaahda faqaala alxamdu lilaah, Ilaah baa mahad dhammaystiran leh, ammaan dhammaystiran leh. Intaa haddii laga helo addoonka, ilaa kaana aladii acطaa, addoonkaas mahadnaqiisa, siinta mahadnaqa Allah caza wajal oo u mahadnaqay wuxuu ahaanayaa afdala mima akhad, nicmadii loogu barwaaqeeyey oo cunnada iyo cabitaanka mid ka sarraysa oo ka afdalsan. Mahadnaqaas ayaa ka weyn nicmadii addoonkaa la siiyey. Markaasuu shiiqa wuxuu yidhi: falcabdu, addoonku, uctiya alxamd, mahadnaq ayaa la siiyey. Ilaa xadiidka muxuu leeyahay ilaa kaana aladii acطaa. Addoonku maxaa weeye waxa uu bixinayo ama lagu irsaaqay? Wuxuu yidhi: falcabdu uctiya alxamd, addoonka waxa la siiyey waxaa weeye mahadnaq. Walxamdu nafsuhu, mahadnaqa naftigiisa, nicmatun min Allaahi calayhi, waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka timid oo addoonka ugu nicmeeyey. Walowlaa tawfiiqu Allahi wa icaanatuhu lama qaama bixamdihi. Ilaahay hadduusan waafaji lahayn addoonka mahadnaqa iyo Allah tabaaraka wa tacaala hadduusan ugu kaalmay lahayn inuu Ilaahay u mahadnaqo, arrinkaa ma karayn mana sameeyan inuu Ilaahay u mahadnaqo, ma qumayn. Fanicmat allahi calaa cabdihi bitawfiiqihi lilxamdi, Allah caza wajalla inuu addoonkiisa ugu barwaaqeeyo waafajinta mahadnaqa ayaa afdalu min nicmati illaahi calaa cabdihi biاsixati waalcaafiyati waltacaami waalmaali wanaxwi dalik, ayaa ka sarrayn badan oo ka wanaagsan kana weyn waafajinta nicmada Allah caza wajalla addoommadiisa uu siiyo, sida caafimaadka iyo cunnada Iyo maalka iyo wixii lamida waxaa ka weyn in Allah caza wajalla mahadnaq oo ku waafajiyo. Nicmadaa lagu siiyey sida maalka iyo caafimaadkii ka weynta. Imise qofood baa nicmooyin tiro badan la siiyey, laakiin laga hoojiyey mahadnaq iyo in fadliga Ilaahay ugu soo celiyo. Nicmada waxyaalahay ku baraarto oo ku barakooto waxaa ka mid ah alxamdu washukru lilahi caza wajal, in Allah caza wajal uu addoonku u mahadnaqo waa nicmo weyn. Qaala Ibnul Qayyim raximah allahu tacaala, alimaam Ibnul Qayyim wuxuu yidhi: fanicmatu shukri ajalu min nicmati almaali waljaahi walwaladi walzawjati wanaxwiha. Nicmada, nicmooyinka Ilahay waa badan yihiin. Nicmada mahadnaqa ayaa ka weyn in aad hesho tawfiiq Ilaahay inuu ku waafajiyo inaad Ilaahay u mahadnaqdo oo aad ku shukrido, ayaa waxay ka weynaan badan tahay nicmada maal qof Ilaahay inuu siiyey, in Ilaahay jaah uu siiyey qofka, iyo Ilaahay ilmo inuu siiyey, inuu Ilaahay xaas siiyey iyo wixii lamida. Waxaa ka weyn Ilaahay inuu kugu irsaaqo inaad ku mahadnaqdo. Sababtu waxaa weeye waqaliilun min cibaadiya shakuur. Bini aadamka waxaa aad iyo aad ugu badan cabaadka, cabashada, deersiga, quursiga nicamka Ilaahay caza wajal. Laakiin addoonkii lagu irsaaqay nicmo Ilaahay inta siiyo inuu ka mahadnaqo, nicmadaa la siiyey waxaa kaloo loogu dara nicmo kaloo ka weyn oo la yidhaahdo mahadnaq iyo shukru lilaahi caza wajal, alxamdu lilah. Marka waa arrin weyn. Dadku waa deersanayaan, shaqadiiyaa laga deersanayaa, shaqadii xumeed. Qofka daabad hadduu lahay, daabaddiiyuu ka deersanayaa, daabaddii xumeed, gaarigii xumaay, gurigii xumaay, cunugii xumaay, islaantii xumeed. Markaasaa wixii oo dhan wixii xun baa looga dhiga. Laakiin addoonka hadduu ku shukriyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, nicmadiisana oo weyneeyo, Ilaah baa u barakeynaya. Cunugan aad liidaysid, aad leedahay cunugii xumaay oo sida sahlan Ilaahay kuu siiyey, dad baa 24 saac diyaarado sii saaran si ilmo u dhalaan. Shaqadan aad quursanaydo oo aad yasaydid, dad baa maalin walba jarmaada oo raadiya in booska ama shaqada aad ka shaqayda ay ka shaqeeyaan, ay helaan, oo ilaa hadda weysan. Ilaah adigu wuu ku siiyey. Nicmada Allah caza wajal waxaa laga doonaya qofka mu'minka in Ilaahay uu mahadnaqo uuna weyneeyo nicmadaas, tamjiidu nicam illaahi caza wajal. Waid ta'adana rabbukum lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. ومن المحامد التي علمنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، mahadnaqa uu nabiga sala allahu calayhi wasalam ouna baray waxaa ka mida, aw kaana yaquuluha bacda alintihaa'i min aldacaami waasharaabi, ama uu dhihi jiray marka cunnada uu cuno ka bacdi ama cabitaanka ka bacdi, waxaa ka mid a: رقم 1، ما رواه البخاري في صحيحه من حديث أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا رفع مائدته قال. Nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu cunnada u cuno, maa'idada waxaa la yidhahdaa cunnada naftirkeedana waa lagu itlaaqaa, shaygii la goglayo sufrada la dhigana waa la yidhaahdaa. Markii inta nebiga sala allah alay wasalam cunnada cuno kabacdi wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi كثيرا طيبا مباركا فيه غير مكفي ولا مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Allah tabaaraka wa tacaala mahadnaqiisa iyo shukrintiisa nabiga sala allah alay wasalam saxaabadu ku tarbiye jiray fii kulli sagiiratin wa kabiiratin wa fii kulli nicma in Ilaahay looga mahadnaqo. Markuu cunno cuno nabigu wuxuu ku ducaysan jiray mahadnaqan. Wuxuu dhihi jiray: alxamdu lilaahi kaiiran, mahad dhammaystiran iyo ammaan dhammaystiran Waxaa iska leh ay u sugnaatay Ilaahay caza wajal in badan. Ayiban, mahadnaqaas oo saafiya oo ka nadiifa istutus, ismaqashin, Ilaah baa iskale subxaanahu wa tacaala. Mubaarakan fiih, mahadnaq la barakeeyey oo barakaysan. Hayra makfiyin walaa muwaddacin, mahadnaqaas oo ah mid aan laga oo waddadii saxda, mahadnaqii saxa aan laga leexin, oo middii meeshii loogu talagalay ku socto oo dhammaystiran ayaa Allah caza wajalla uu leeyahay, oo aanan laga haajirin oo aan la sagootin, walaa mustaghnan canhu, aanan laga deeqtoonaan. Rabbanaa, sheikha kitaabkan qoray hayra makfiyin walaa muwadicin qeybaha dambe uu ku sharaxi doonaa, wuxuu ku sharaxay mahadnaqa ayuu fasiraya. Laakiin waxaa wanaagsan in xaaladan laga xaaleeyo Allah caza wajalla magaciisa, oo loola jeedo Allah caza wajalla ayaa iskale mahadnaq dhammaystiran, Allaha oo aan cidna u baahnayn oo addoommadiisa kaafiya, addoommadiisana aysan kaafin karin. Allah caza wajalla oo aan laga maarmin oo addoommada ay u baahan yihiin, Rabbiga ayaa u mahadnaqaynaa oo aan laga deeqtoon, aan axad ka deeqtoonaan karin, Allah caza wajal. Marka sifa lilaahi caza wajal in laga dhigaa wanaagsan, laakiin mu'alifkan wuxuu raacay sifa lilxamdi, xamdiga iyo mahadnaqi ayuu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi: faqowluhu, qowlka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu yidhi hayra makfiyin, waxaa loola jeedaa uu yidhi ay hayra maqluubin wamasruufin can jihatihi. Mahadnaqaas ma ahan mid laga iilay oo laga leexiyey waa jihadiisa iyo meeshii uu jeeday, bal xamdun calaa wajhihi aladii yastaxiquhu allahu tacaala wayaliiqu bihi. Bal waa mahadnaqii saxda ahay oo Allah caza wajalla uu mudan yahay kuna habboon Allah caza wajal ayuu ku fasiray. Si walba ha noqoto, mahadnaqaas Ilaahay subxaana wa tacaala in la tilmaamo iyo Allah caza wajalla daatadiisa la tilmaamo isku meel un bay ku shubanaysaa. Wa qowluhu walaa muwaddac waxaa laga wadaa ay hayru matruuk. Allah caza wajalla mahadnaqiisa laga marnaba lagama tegi karo, ama Allah caza wajalla axad ka tegi kara oo ka maarma ma jiro. Wa min aadaabi aطacaam, aadaabta cunnada waxaa ka mid a adducaa'u bilma'huuri liman acamana wasaqaana, in loogu duceeyo ducadii nebiga laga soo raray ruuxa na quudiya ama na cabsiiya cabitaan. Ruuxii markuu biyo na siiyo ama waxaan cabno na siiyo ama waxaan cunno na cunsiiyo, in loogu duceeyo ducada nebiga sala allahu calayh wasalam ugu ducee jiray. Famin dalika waxaa ka mid a raqam 1 ما رواه مسلم في صحيحه من حديث عبد الله بن بسر رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم لما تناول عندهم الطعام قال: اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم. Nabiga sala allahu calayhi wasalam, Muslim wuxuu ku warinayaa saxiixiisa xadiidka Cabdillahi bni Busr in nabiga sala allahu calayhi wasalam markii uu u martiyey oo agtooda wax ka cunay in uu ducadii uu ku dhahay, ugu duceeyey. Wuxuu ku yidhi: Ilaahayow u barakeey waxaad ku irsaaqday, Ilaahayow dembigooda dhaaf, Ilaahayow u naxariiso. Allaahuma baarik lahum fiima rasaqtahum waqfir lahum warxamhum. Waxay ka mid tahay adciyada ma'huurka oo laga soo guuriyey nabiga sala allahu calayh wasalam. اثنين، ومنها waxaa ka mid ah aadaabta cunnada iyo ducooyinka ma'huurka ما رواه الإمام أحمد في مسنده من حديث أنس رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا أفطر عند أهل بيت قال: أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة. Nabiga sala allahu calayhi wasalam qolo markuu gurigooda ku afuro oo u martiyo wuxuu ugu ducayn jiray ducadan. Wuxuu Wuxuu dhihi jiray: "Aftara cindakum asaa'imuun", agtiinna ha ku afuraan dadka saa'imiinta. Macnaheeda waxaa weeye: ahaabakum Allahu ajra asaa'imiin mila ajri asaa'imiin. Dadka sooman ajirka ay helayaan oo kale Allah igu abaalmariyo dadkaad afurinaysaan. Ilaa qofka markuu afuriyo qof saa'ima, wuxuu helayaa ajirka qofkii soomanaayoo kale, isagoo kaa kale ajirkiisa aan laga nuqsaaminin. Marka waa duco in marka mar waliba aad afuriso dad saa'imiina oo ajir intaa la eg aad hesho. Dee wixii layskugu ducee lahaa ducadii ugu khayrka badneed wey. Aftara cindakum asaa'imuun wa akala طacaamakum alabraar. Cunadiinnana baariyaasha, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala baariga u ah oo saalixiinta, cunadiinnana ha cunaan. Sababta waxaa weeye, haddaad marti soorto oo aad cunno siido dad wanaagsan, wanaaggaa dadkaa wanaagsan cunnadii ay kaa cunayn waxay u kaalmaysanayaan cibaadadii iyo taacadii Allah caza wajal. Markaasuu ku sujuudaya, markaasuu ku rukuucaya, markaasuu Qur'aan ku akhrinaya, markaasuu dikri badan ku akhrinaya. Ilaa cunnada awood baa laga helaa. Qofkaas marka ajirka, ajir badan baad ka helaysaa dikriga uu qabanayo. Dikriga iyo ajirka ka soo noqonayo adigana waxbaa kugu soo noqonayo. Soo marka wax laiskugu duceeyo maaha, dad wanaagsan oo baariyaala oo Ilaahay uu jecel yahay in agtaada inta wax ka cunaan ay cibaadada u kaalmaystaan, adigana ajirka uu kugu soo noqdo. Wasallat calaykum almalaa'ika, ay istakfarat lakum almalaa'ika. Malaa'igtana ha in duceeydo, istikfaar ha in weydiido Allah caza wajal. Malaa'igta haddii istikfaar kuu weydiido oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay kaaga kuu weydiido inuu dembigaaga dhaafo, soo khayr weyn maaha? Soo qof nasiib badan maaha qof malaa'igtii ay ugu istikfaar dalbayso Ilahayna u dhaafo? Marka Nabiga sala Allah alay wasalam ducooyin aad iyo aad u qiimo badan buu ugu duceen jiray markuu dadka agtooda uu ka afuro. Marka waxaa la rabaa in ducada la xifdiyo iyo dikriga, oo qof hadduu ku marti sooro, cunno ku siiyo, isla markii ducadan aad soo duroorin karto. Markaasuu shiikha wuxuu ku soo gebagabeeyey cashirka duco: Allaahumma laka aslamnaa wabika aamanaa. Ilaahayow, adigaan ku hoggaansan, adigaana ku rumaynay. Calayka tawakalnaa, adigaana ku tala saarannay. Faghfir lanaa warxamna. Ilaahayow noo dhaaf dunuubteenna tirada badan, Ilaahayow noo naxariiso. Watawafanaa muslimiin. Ilaahayow annagu muslimiina na oofso. Imise qofood baa su'ul khaatima ku dhintay, si qaldan u dhintay, isagoo khaatimadiisa ay qaldan tahay. Ilaahay ka magan gal inaad si xun u dhimato iyo qaab daran, inaad si qaab daran u dhimato. Ilaahay weydiiso inuu ku sugo oo muslin adoo ah ku dilo. Sababta waxaa weye, waqti waxaa la joogaa qofkii inuu waabariisto asagoo muslima oo galabaysto asagoo gaala. Inta la fidneeyo oo fitani dunya ay ku dhacdo, waxaa laga yaabaa inuu kuta ku fidnoobo oo isagoo meel kale ka soo jeestay in la arko kuna dhinto. Ilaahay marka weydiiso inuu ku sugo, muslimnimana kugu oofsado. Waalxiqnaa bisaalixiin. Ilaahay dadka wan wanaagsanna haleeshii. Hayra khazaaya walaa maftuuniin, annaguna dullaysnayn, aanan lanala fidnayn. Ilaahayuna oofso. Innaka calaa kulli shayin qadiir, waxaa tahay mid wax waliba kara. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala Allah wslm cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.